Calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Waxaynu ku dhex jirnay kitaabu salaati aljamaaca, salaada jamca lagu tukanayo axkaamteeda kitaabkii ka warramayey. Wuxuu sheegay sheekhu raximah llahu tacaala shan shardi oo loo shardiyo qofka imaam laga dhiganayo ee salaad lagu xidhanayo. Shardiga koowaad wuxuu yahay anlaa yaclama alma'muumu butlaana salaati alimaami. Ma'muumku waa inaanu ogeyn imaamkan uu ku xidhanayo salaadiisu inay baatil tahay, sida inuu kufriyo gaalnimo ku og yahay ama uu og yahay bilaaweyse inuu iska tukanayo mid iska ciyaaraya uu yahay, kaa kuma xidhan karo. Waxaa la mida cilmiga hadduu sidaa ictiqaadsan yahay oo ijtihaad bay isku khilaafeen, ijtihaadkaasi oo ku saabsan qiblada ama weelkii laga dahaaro qaadanayey ama dharkii tusaale ahaan lagu tukanayey. Shardiga labaad wuxuu yahay anlaa yakuuna ma'muuman. Qofkaad salaada ku xidhanaysaa waa inaanu laftiisu ma'muum noqon, mid mid kale uu tukinaayo oo mid kale kusii xidhan. Waa ka yidhi walaa tasixu qudwatun bimuqtadin. Shardiga saddexaadna wuxuu yahay anlaa yactaqida wujuuba alqadaa'i caleyh. Qofkan maamuumkahay qofkan uu salaada ku xidhanayo waa inaanu ictiqaadsanayn inay waajib ku tahay salaada inuu ku soo celiyo oo mar kale uu tukado oo uu qalleeyo. Waa ka yidhi walaa biman talzamuhu icaadatun ka muqiimin tayamama. Waa shardigii saddexaad. Shardiga afraad wuxuu yahay ee loo dhigo qofka imaam laga dhiganayo anlaa yakuuna ummiyan, waa inaanu ahayn mid ummiya. Ummina halkan waxaa looga jeedaa mid aan faatixada aqoon, ama dhammaanteedba ma yaqaan ama barhkeed baanu aqoon. Ilaa uu yihi wahuwa man yukhilu bixarfin aw tashdiidatin, hadduu hal xaraf oo faatixada ka mida uu ka tegaayo ama shad uu ka tegaayo waa ummi, lagu xidhan maayo. Shardiga shanaad waa an laa yakuuna imaamuhu imra'atan aw khuntha ida kaana alma'muumu rajulan aw khuntha. Waa inaanu imaamku noqon ruux dumara ama aanu noqon mid labeeba oo dhinacana aan ku caddaan. Arrintaas waxay shardi tahay hadduu maamuumku nin yahay amaba se maamuumku uu yahay laftiisu mid labeeb oo dhinacana aan ku caddaan. Laakiin maamuumku la tukiyo haddii uu yahay ruux dumara, ruuxa dumarkii ruux dumara waa ku xidhan kartaa, khunhana waa ku xidhan kartaa, khunhii mushkilka ahaa. Shantaa shardi ayuu u sheegay qofka lagu xidhanayo salaada ee imaam laga dhiganayo. Halkan waxa uu ka geli doonaa shuruudda markaa laga rabo qofka maamuumka laftiisa. Taasi waa shuruuddii laga rabay imaamka, shuruudda maamuumka laga rabo. Faslun laa yataqadamu ka hormari maayo ee almaamuumu kii la tukanayay calaa imaami imaamkiisa ka hormari maayo. Fi lmowqifi meesha la taagan yahay ama la istaagayo kaga hormari maayo. Sax wey, waidaa jamaca ma baynu ka qaadin waaya. Wayushtaratu waxaa la shardiyaa buuhi cilmuhu baa la shardiyaa maamuumku inuu garanayo oo uu og yahay uu la socdo biintiqaalaati alimaami, imaamka guurguurkiisa. Ila imaamkii marna waa istaagaya, mar waa rukuucaya, mar waa sujuudaya, mar waa kacaya. Guurguurka imaamka waa inuu la socdo maamuumku. Wayushtaratu waxaa la shardiyaa cilmuhu ay cilmulmaamuumi, ka la tukinayaa inuu garanayo Cilmi u leeyahay biintiqaalaati alimaami, imaamka guurguurkiisa. Bian yaraa, wadalikaasi yaxsulu wuxuu ku xaasilayaa bian yaraahu, inuu maamuumku imaamka laftiisii arko, oo markuu rukuucayo, markuu sujuudayo, markuu kacayo uu arkayo. Aw bacda safin, aw bian yaraa, ama inuu arko imaamkii ma arkee, bacda safin, saf barhkii buu arkaa, macnaa safafkii imaamka ku duba tukanayey ayuu wax ka mida arkayaa, imaamkiisa ma arkayo. Aw yasmacahu, ama waa inuu maqlayo imaamkii, codkiisii buu maqlayaa. Aw mubaligan, aw an yasmaca, ama waa inuu maqlayo mubaligan, mid codkii imaamka soo gaadhsiinaya. Waayo haddii aanu garanahaynba guurguurka imaamka ee rukunu ka guurayo mid kale u guurayo, siduu ugu dayan karaa? Mutaabacada iyo raacitaanka imaamka ayaan suurtoobahaynba. Haddii uu markaa sidaa yeelo, uu ku xidho qof aanu intiqaalaadkiisa iyo guurguurkiisa aanu la socon, dee waxay noqonaysaa in uu salaadiisii ku xidhay qof aanu raaci karin oo aanu ku dayan karin. Haddii qofku salaadiisa uu ku xidho qof aanu raaci karin ama aanu ku dayan karinna, salaadiisuba ansixi mayso. Wa idaa jamacahumaa, waa shardi shuruudda ka mid oo alan ku tilmaamay. Insha Allah shuruudda sida ta imaamka aynu ugu noqonnay ayaa tanna markaaynu dhammayno si guud insha Allah aynu u tirin doonaa shuruudda maamuumka laga rabo. Markaa shardigan waxa weeye an yajmacahumaa ama ijtimaacuhumaa fi makaanin, imaamka iyo maamuumku waa inay meel ku kulansan yihiin, oo imaam iyo maamuum aan kulansanayn oo kala maqan salaada ay isku xidhaan u ansixi mayso. Markaa kulankoodu wuxuu yeelanayaa dhowr suuruu yeelanaya. Suurada koobaad buu ku bilaabay oo ah inay masaajid labadooduba ku jiraan, haba weynaadaba masaajidkiiyo imaamkiiyo maamuumkiiyo masaajid bay dhex joogaan. Wa idaa jamacahumaa buu uhi hadduu kulmiyo imaamkiiyo maamuumkii masjidun masjid, saxa waa ansaxaya aliqtidaau, ku xidhashadii way ansaxaysaa. Wa in bacudat ilmasaafatu, masaafadii haba fogaato ay baynahuma, xaalo labadooda ay udhaxayso masaajidka dhexdiisa un, oo waxaalad haba kala teedo imaamka iyo ma'muumka masaajidka ku jira abniyatun, dhismayaal haba kala teedaane. Marka imaamkii iyo maamuumkii haddii hal masjid ay ku wada jiraan, waxaa la odhan karaa waa kulansan yihiin, waana isu dhow yihiin baa la odhan karaayo ma kala foga, waayo masaajidku dhammaantiiba salaada ayuu dhisan yihi. Falmujtamicuuna fiihi mujtamicuuna liiqaamati salaati aljamaca, wa yaxsulu bihim idhaaru shicaariha aw duhuuru shicaariha. Labada masaajid ku wada jira kuwa kulansan oo wada jooga wey, oo salaadii jamaacada oogisteedii u kulansan, shicaarkii iyo muuqashadii salaada jamaacada ee la rabayna salaadooda waa ku xaasilaysa. Shardigu wuxuu yahay uun sidii hore bay noo soo martay, an yaclama intiqaalaat alimaam, inuu imaamka guurguurkiisa la socduu garanayo, iyo anlaa yataqadama caleyh, inaanu imaamka ka horeyn. Mar haddii labadaa shardi la helo, masaajidna ay ku wada jiraan, qudwadii iyo ku-xidhashadii way ansaxaysaa. Waxaalat abniyatun buuhi, xataa dhismayaal masaajidka gudihiisa ku yaala ha kala teedaan be. Oo tusaale ahaan mid wuxuu ku tukanayaa dabaqa sare, midna dabaqa hoosu ku tukanaya, ama masaajidka qol ku yaallu mid ku tukanaya, midna waa imaamkiiyo tusaale ahaan mixraabka ayuu joogaa. Shardi waxa u ah un dhismayaasha masaajidka dhexdiisa ku yaal ee imaamka iyo maamuumka haddii ay kala Teedaan aanay wax dhibaataa lahayn, waxaa shardi u ah an yanfuda axaduhumaa ila alaakhari, dhismayaashaasi kuwa isu furanoo la ysaga gudbi karo waa inay noqdaan. Inuu albaab xidhaya xataa dhibaatama laha, oo tusaale ahaan albaabka laga fuulo dabaqa sare hadduu xidhan yahay, Wax dhibaataa ma laha. Ama dhismaha masaajidka dhexdiisa ku yaala, albaabka imaamka iyo maamuumka udhexeeya hadduu xidhayo, wax dhibaataa ma laha, mar haddii masaajid qura ay ku wada jiraan. Xataa hadday laba masjid ku kala jiraan, labadaa masjid oo isu furan, masaajid qura xukumkii ayuunbay yeelanayaan. Walow infarada kullu minhuma biimaamin wa mu'adinin wa jamaacatin, haba noqdaan laba masjid oo mid waliba imaam gaara, mu'adin gaaraya iyo jamaaco gaara uu leeyahay, oo kalmasjid alwaaxid. Taasi waa suuradii koobaad oo hal masjid oo maray ku wada jiraan. Haddii uu imaamkii kelidii mixraaba ku jiro, maamuumkiina safka u dambeeya uu ku tukanaayo, inta udhaxaysaana xataa ay bannaan tahay, qudwada iyo ku-xidhashada noocaasi waa ansaxaysaa buuri. Laakiin waxaynu baraarujinaynaa waxa Abu Daawuud iyo Nasaa-i ay wariyeen can Anas ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaal: rusuu sufuufakum, sufuuftiina isku dhajiya, waqaaribuu baynaha, isuna dhoweeya, waxaaduu bilacnaaq, qoorahana sima. Waana xadiid saxiixa, tibka kitaabka la dhaha Saxiixu lmusnad mima laysa fi saxiixayn ayuu sheekhuna Abu Cabdiraxmaan Alwaadici uu ku qoray. Qaaribuu baynaha waxay ku fasireen culimada qaarkood, sida saaxibu lmirqaat mishkaadka sharaxay, kadalika saaxibu Cawni lmacbuud Sunan Abi Daawuud isaguna sharaxay, in arrinkaasi uu ku xaasilayo bian laa yufaraqa bayna asafayni tafriiqun kathiir, inaan labada saf loo dhaxaysiin in badan. Oo goormaa la odhan karaa in badan baa loo dhaxaysiin? Haddii saf kale dhexdooda uu geli karo, labadaa saf waa la kala fogeeyey. Saf kale haddaanu dhexdooda geli karno, labadaa saf way isu dhow yihin, baxaysu yumkinu dukhuulu safin aakhara baynahuma. Haddii saf kale uu kala dhex geli karo, waa kala fogin, haddaanu kala dhex geli karinna, waa isu dhow yihin. Markaa sufuuftii waa in la isu dhoweeyo, saa nebigu calayhi salaatu salaam uu amray. Suurada labaad waxay tahay imaamkii iyo maamuumkii masaajid kuma jiraan, meel aan masaajid ahayn bay joogaan oo bannaan bay tusaale ahaan joogaan, ama dayr dhexdii bay ku tukanayaan, ama saqaf ha lahaado ama saqaf yaanu lahaanin, iyaduna axkaam kale ayay leedahay mar haddii masaajidkii labadooduba dabadda ay ka joogaan. Walow kaana hadday yihiin imaamka iyo maamuumku bifadaa'in kuwa ku sugan meel waasica, bimacnaa aan masaajid ahayn, shurita waxaa la shardiyaa anlaa yaziida, inaanu ka badan maa baynahumaa, ay masaafatu maa baynahuma, masaafada udhaxaysa, calaa 300 diraacin, 300 oo dhudhun waa inaanay ka badan taqriiban. Xaalo arrintaasi dhadhoweyn ay tahaye, xadiditaan aanay ahayn. Oo haddii 300 ee dhudhun wax yar ay dhaafto masaafadu oo dhudhun uu ku ziyaado ama tusaalaan laba ay ku ziyaadaan, wax dhibaataa ma laha, ilay taxdiid shareecadu ay sheegtay ma jire. Shareecadu 300 oo dhudhun ma sheegine, walihaada baa taqriib la yidhi. Waaye marka haddii ay ku tukanayaan meel aan masaajid ahayn oo bannaan, mid waliba dhismo kuma jiro, meel qurun bay wada joogaan labadoodu, masaajidna meeshii ma aha, bannaan cidlaabay tusaale ahaan ku tukanayaan, waxaa shardi ahun 300 oo dhudhun ka badan inaanay udhaxayn. 300 oo dhudhun iyo ka yari haddii masaafada udhaxaysa ay tahay, salaaddu waa isugu xidhmaysaa oo qudwadii way ansaxaysaa. Sababtuna waxay tahay liqurbi dalika wa bucdi maa waraahu fi lcaadati, waayo caada ahaan masaafadaasi waa masaafo dhow weeye, wixii intaa ka badan ayaa masaafo fog waxa weeyaan loo yaqaanaa caada ahaan. Oo labada intaa isu jiraa marka caadada la eego, 300 oo dhudhun iyo ka yar labada isu jiraa waa mujtamicaani baa la odhan karaa, waa kulansan yihin, shardigii ijtimaaca ee la rabay waa xaasil. Sawdkii imaamkuna dee waa gaadhaya haddii 300 oo dhudhun iyo ka yar maamuumkii imaamkii uu jiro. Imaam Alxarameyn isagu masalada si kale u dhigo, wuxu uhi waxaan jeclaan lahaa haddii axad ka mida aimada madhabku uu odhan lahaa Inta masaafadan iyo waxaanba uu iska daayo, yuraaca fi tawaasuli masaafatun yablugu fiiha sawt limaami almuqtadi low rafacahu qaasidan bihi tabliiqan cala alxaddi almachuud. Waxaan jeclaan lahaa mid aimada madhaba ka mid ah hadduu odhan lahaa waxa la ilaalinayo ee la odhan karo imaamkii iyo maamuumkii waa isu dhow yihiin ama waa kulansan yihiin marka la helo in laga dhigo masaafo sawdka imaamku uu gaadhayo, oo cibrada iyo waxa wax kasoo qaad kale laga dhigo buluuqu sawti alimaam lilmuqtadi. Masaafada ama 300 oo dhudhun ha noqoto ama ha ka badnaato ama ha ka yaraatee, waxaynu eegaynaa inuu noqdo sawdkii imaamku maamuumka ma gaadhaya. Marka uu kor u qaado imaamku xadka markaa machuudka loo bartay kor uu qaado, iyadoo ujeeddadiisu ay tahay inuu maamuumkaasi gaadhsiiyo. Wa qiila waxaa la yidhi taxdiidan, xaalo arrintaasi ay tahay xadiditaan, oo bimacnaa 300 oo dhudhun waxba laguma dari karo, hal dhudhun xataa haddii uu ziyaado labadaasi laba kulansan maaha imaamka iyo maamuumka intaa isu jira, waa kala tegsan yihiin oo salaad isugu xidhmi mayso. Sidaas ayaa la Abu Isxaaq Almarwazi ayaa sidaasi yidhi, waa weji markaa. Fain talaaxaqa shaksaani, haddaba fain talaaxaqa hadday ishaleelaan shaksaani laba qof, aw safaani ama laba saf, uctubirat ilmasaafatu, masaafadii waxaa loo eegayaa bayna alakhiiri ka u dambeeya walawali ka u horeeya. Macnaa laba qof baa isdaba taagan ama laba saf baa isdaba taagan, qof walba iyo saf walba ma waxaa shardiya inuu imaamka u jiro 300 oo dhudhun ugu badnaan? Maya, shardi maaha. Kaa imaamka ugu soo xiga ayay shardi tahay inuu imaamka u jiro 300 oo dhudhun taqriiban. Laakiin ka u dambeeya wuxuu noqon karaa mid imaamka faraasikh u jira, oo mid waliba ka uu ku xigo 300 oo dhudhun ka badan waa inaanu u jirin, intaasaa shardi ah. Laakiin shardi maha safka u dambeeya inuu imaamka u jiro 300 oo dhudhun, waayo mid waliba kaa ka horeeya ayay ka dhigan tahay inuu imaam u yahay. Markaa kaa ka horeeya waa in 300 oo dhudhun aanu uga fogaan. Fa in talaaxaqa hadday ishaleelaan oo ay kala dambeeyaan shaksaani laba qof, aw safaani ama laba saf, uctubirat ilmasaafatu, masaafadii baa la eegi doonaa bayna alakhiiri udhexaysay ka u dambeeya iyo walawali ka u horeeya. Wa sawaaun waxaa isku mid ah fii ma dakarna waxa aynu sheegnay, alfadaau baa isku mid ah, banaankii almamluuku ee cidi ay lahayd, iyo walwaqfu meeshii waqfiga ahayd, iyo walmubacadu kii la kala qaaray ee barhkiina la waqfiyey barhkiina waqfiga laga reebay, intuba waa isku mid. Waxaa kaloo isku mida wasawaan almusaqafu walmuxawatu wagayruhu. Waxaa isku mida meeshii bannaanayd ee aan xayndaabba lahayn iyo meeshii xayndaabka lahayd, meeshii saqaf lahayd iyo meeshii aan saqaf lahayn, intuba waa isku mid oo axkaamta aynu sheegnay waa wadaagtaa wey. Walaa yaduru dhibi maayo ashaaricu dariiqii almatruuqi ahaa mid aada loo marayo, wannahru iyo webigii almuxwiju u baahinaya qofka is yidhaahda ka tallow ilaa sabaaxatin dabaal u baahinayay, cala saxiixi wejiga saxiixa marka wax lagu bineeyo. Macnaa wuxuu ujeedaa haddii imaamkii iyo ma'muumkii fadaaga ku tukanayay wadda ay u dhaxayso, waddadaasoo la marayo weliba aada loo marayo, markuu leeyahay almatruuqu wuxuu ujeedaa ay yakhuru taariquhu, kuwa maraya ay badan yihiin buu ujeedaa, ila shaaric kastaba waa matruuqe sida haalibkaae. Marka haddii dadka maraya ay yar yihiin waddada imaamka iyo maamuumka udhaxaysa, hada laa yaduru qatcan, taasi bilaa khilaaf dhibi mayso, oo iyadoo waddadaasi dad yare ay marayaan ay udhaxayso hadday isku xidhaan salaadooda waa sax wey. Laakiin khilaafku wuxuu ku jiraa idaa kahura taariqu ashaaric, dadka waddada maraya hadday aada u badan yihiin.
Oo ay kala qarin karaanba dee imaamkii iyo maamuumkii, markaasuu khilaafu ku jiraa. Wejiga saxiixa markaa wuxuu ka dhigay xataa dadka maraya hadday badan yihiin oo imaamka iyo maamuumka ay kala qarin karaan, qudwadu inay ansaxayso. Waxaa la mid a haddii webi u dhaxeeyo, webigu hadduu yahay webi yaroo dee laga tallaabsan karo oo dabaal iyo gaadiid in la fuuliyo waxaa qofka aan u baahin ahayn, inuu imaamka iyo maamuumka udhexeeya wax dhiba ma laha. Laakiin ka uu khilaafu ku jira waa maxay? Waa webiga qeydkaa wata, almuxwiju ilaa sabaaxatin, waa webiga qofka is idhahda ka tallow u baahinaya inuu dabaasho oo inuu ka boodo ama uu quyar iska dhex maraa aanay u suurtoobeyn, kaasuu khilaaf ku jira. Sidaa waddada aadka loo marayaba markay udhaxayso khilaafku ugu jiro. Sida markaa saxiixa, wejiga saxiixa muxuu ka dhigay? Waddada aadka loo marayo webigaa dabaal mooye wax kale aan lagaga tallaabi karin iyo dabaal wax ka sii adag, udhaxaynta imaamka iyo maamuumka udhexeeya inaanay wax dhiba lahayn. Waayo dee marka uu shaaric u dhaxeeyo, wadda ay udhaxayso, wax markaa xaa'il oo kala teedo udhexeeya maba jiraba. Markay biyo udhaxeeyaanna dee biyuhu asal ahaan xaa'il maaha, oo lam yukhlaq lilxayluula bayna shayayn kanaar, waa sida dabkii oo kale, looma abuurin inay biyuhu wax kala teedaan. Waxay markaa ka dhigan yihiin uun imaam iyo maamuum laba doonyad ama laba markab ku kala taagan oo badda taagan oo biyo yari oo dabaal lagaga tallaabi kara haddii ay udhexeeyaan. Waayahay, laba suuraynu maraynaa: inay masaajid wada joogaan laba, labadoodu in masaajidka banaanka ay ka yihiin, laakiin ay meeli kulminayso waasici, ama bannaan ha noqoto ama meel xayndaaban ama meel aan xayndaabba lahayn, meel saqaf le, meel aan saqaf lahayn. Suuradii saddexaad buu halan ka galay. Suurada saddexaad waxa weeye imaamkiina dhismuu ku jiraa, maamuumkiina dhismo kale ayuu ku jiraa. Laba dhismay ku kala jiraan. Labada dhismana laba dhismoo masaajidkii ku dhex yaalla maaha, taa iyadoo horeynu usoo maray. Waa ki yihi wain bacudat ilmasaafatu waxaalat abniyatu, xukumkeeda hore uu soo dhameeyey. Wuxuu ihi fain kaana hadday yihiin imaamkiiyo maamuumku fii binaa'ayni, laba dhisme kuwa ku kala jira, wadalika kaasi ka saxnin weeye, saxnu daar wa wasatuha. Wadalika kaasi ka an yakuuna waa sida inuu ahaado axaduhumaa midkood fii saxnin, mid daarta dhexdeeda jooga, walaakharu ka kalena fii sufatin buu joogaa, oo wuxuu joogaa meesha daarta ka baxsan laakiin raacsane heegada hadhaysan buu joogaa, waa berandiy oo kale ayuu joogaa tusaaleahaan. Aw beytin, ama guri daartaa ka mida, qol tusaalehaan daartaa ka mida ayuu joogaa. Marka imaamkii iyo maamuumkii saasay u kala qaaran yihin, midba dhisme ayuu ku jiraa. Fa ariiqaani, ay fa fiihi, ay fii xukmi hada ariiqaan, arrintaa xukumkeeda laba dariiq bay ku leeyihiin culimada shaaficiyadu. Asaxuhumaa, labadaa dariiq kooda u ansaxsani waxa uu eegayaa qurbi iyo bucdi eegi maayo. Dala soco labada dariiq, mid wuxuu kala mid dhigayaa imaamkii iyo maamuumka labada dhisme ku kala jira, imaamkii iyo maamuumkii banaanka ku tukanaya buu kala mid dhigaya. Muxuu shardinayaa un masaafada udhexaysa 300 oo dhul inaanay ka badnaan. Kaa warkiisu waa cad yahay, waana ka dambe. Dariiqan uu soo horreysiiyey isagu kala mid dhigi maayo imaamki iyo maamuumka laba dhisme ku kala jira, imaamkii iyo maamuumkii banaanka ku tukanaya kala mid dhigi maayo. Wuxuu u shardinayaa itisaalu sufuuf, inay sufuuftu xidhiidhsan tahay. Haddii xidhiidhsanaan xagga sufuuftaa la helo, laba dhismoba ha ku kala jiraane, qudwadii iyo ku-xidhashadii waa ansaxaysaa buu leeyahy. Haddii aanay sufuuftu xidhiidhsanaynna qudwadii ansixi mayso. Asaxuhumaa in kaana hadduu yahay binaaulma'muumi, ma'muumka la tukiyaha dhismihiisu, yamiinan midig mid xiga, aw shimaalan ama bidix mid xiga, ee can yamiini limaami aw can shimaali limaami, imaamka mid midig ka xiga ama imaamka mid bidix ka xiga.
Macnaa aan ka dambayn. Wajaba waxaa waajiba itisaalu safin, saf inuu xidhiidhsan yahay, safkaasi oo min axadi albinaa'ayni, labadaa dhisme ay ku kala jiraan midkood ka yimi, bilaakhari ka kale uu ku xidhiidhsan yahay, yacanaa dhismaha kale uu ku xidhiidhsan yahay. Waayo maxaa arrintaasi aan u shardinay bay waxaan u shardinay bay yidhahdeen, mar haddii laba dhisme ay ku kala jiraan de waa muftariqaan oo waa kala tegsan yihin imaamkii iyo maamuumkii. Marka maxaa isku xidhi karaa laba dhisme hadday ku kala jiraan waa kala tegsan yihiin? De waxaa isku xidhi karaa waa itisaalu sufuuf, waa sufuuftii inay xidhiidha ayuunbaa isku xidhi karaa. Safka dhismaha iyo safka dhismahan inay xidhiidhaan taasunbaa isku xidhi karta, oo ijtimaacii iyo kulankii imaamkii iyo maamuumka shardiga uu ku xaasili karaa. Walaa taduru dhibi mayso xaalku markuu sidaa yahay furjatu meel banaani, yacnaa bayna safayn, labada saf udhaxaysa, furjadaasi oo laa tasacu aan qaadahayn waaqifan qof istaaga, aw tasacu walaakin yatacadaru lwuquufu calayha. Waxaa la mida labada saf meeshaa bannaanee udhaxaysa haddii qof ay qaadayso, laakiin ay tahay meelaan lagu istaagi karin, sida inay tahay jaranjar oo kale, catabadii oo kale inay tahay, markaa taas waxba ka dhibi maysa buu leeyahy. Oo xidhiidhsanaantii sufuufta taasi meesha ka saari mayso, meel bannaan oonu qof istaagi karin inay udhaxaysaa, amaba se qof baa istaagi, qof waa qaadaysaa laakiin lama istaagi karo, marka qaabkay u samaysan tahay la eego, taasi dhibi mayso. Oo curfigii baa la eegayaayo, ahlulcurfigu labada saf ee u dhaxayso meel hal qof aan qaadahayni ama qaadaysa laakiin aan la istaagi karin, yacuduunahumaa safan waaxidan, saf qura ayay ku tiriyaan oo u yaqaaniin. Markaa shardigaasaa laa tasacu waaqifan waaqiyda maxaynu ka fahnay? Haddii labadii saf, safkii dhismaha imaamka iyo safkii dhismaha maamuumka, haddii ay u dhaxayso masaafo hal qof uu istaagi karo, hal qof qaadayso uu istaagi karo iyo ka badan, dara dalik, arrinkaas uu dhibayaayo qudwadii markaa ansixi mayso. Waayo de waa muftariqaan oo midna dhismuu ku jira, midna dhismo kaluu ku jira, itisaalu sufuufkiina ma jiro oo labadii safna waa kala go-ayin, wax markaa isku xidhaaba ma jiro, dhismana muu kulmin, sufuuf isugu xidhanina ma jirto, waa laba qof oo laba meelood kala joogo salaad isku xidhay oo kale ayuunbay noqonayaan. Marka halkan markuu yihi fil asaxi, muqaabilku waa maxay? Muqaabilku waxa weeye in arrinta noocaasi ay dhibayso xataa furjadaas meesha yare hal qof aanu istaagi karin xataa inay dhibayso. Oo ka hore wuxuu eegay curfiga ayuu eegay, nadara ila alcurfi buu sidaa yidhi. Wejiga kale nadara ila alxaqiiqati, xaqiiqada ayuu eegayo, xaqiiq ahaan dee ma xidhiidhsano labada saf mar haddii ay udhaxayso masaafo qof qaadaysa. Wain kaana hadduu yahay, taasi waa goorma? Waa haddii dhismaha uu ku jiro maamuumku uu midig ama bidix ka xiga imaamka, itisaal baa la shardiyaa buu yidhi, in safka dhismaha ka yimi ka dhismaha ka yimi ay xidhiidhsan yihiin. Wain kaana hadduu yahay ay binaaulmaamuumi, maamuumku dhismaha uu ku jiraa khalfa binaa'i limaami, imaamka dhismihiisa mid ka dambeeya, fasaxiixu ay min alwajhayni, sida saxiixii xaalo labada waji ay ka mid tahay masalada ku sugan, wa sixatu lqudwati, ku xidhashadii waa inay ansaxayso, bisharti an laa yakuuna, waxaa shardi waa inaanu ahaan bayna safayni, labada saf inta udhaxaysa, akharu min 3 adrucin, 3 dhudhun wax ka badan. Marka haddii dhismuhu midig ama bidix imaamka ka xigo, waa kaa kuu sheego itisaal baa shardi ah. Haddii dhismaha maamuumku uu dambeeyo, dhismaha imaamkuna uu horeeyo, iyadu way ka duwantay. Inay isku xidhaan labada dhismay oo ku kala jira way ansaxaysaa, laakiin waxaa shardi ah anlaa yakuuna bayna safayni akharu min 3 adrucin, safka ka yimi dhismaha imaamka iyo safka ka yimi dhismaha maamuumka 3 dhudhun ka badani waa inaanay u dhaxayn. Waayo labada dhisme ee kala dambeeya Ee masaafada intaa leegi ay udhaxayso labada saf ee ka kala yimi curfi ahaan laba xidhiidhsan weeye. Bihada yaxsul itisaalu curfan. Saddex dhudhun haddii labadii saf kala dambeeyey ay u dhaxeeyaan laba dhismo laakiin ku kala jiray, curfi ahaan waa xidhiidhsan yihin. Marka dee khilaafna kama marno, fa saxiixu buu yihi, soo ma? Wejiga muqaabilkiisi waa maxay? Haddii laba dhismo ay ku kala jiraan, dhismaha maamuumku uu dambeeyo oo saddexdaa dhudhun ee la sheegay in ka yariba ay u dhaxayso, qudwadu ansixi mayso. Waayo liana ikhtilaafa albinaa yuujib aliftiraaq. Laba dhisme inay ku kala jiraan waxay keensanaysaa inay kala tafaruqsan yihiin o ay kala tegsan yihiin. Walam yanjabir dalika bilitisaali lmaxsuusi. Xidhiidh markaa sufuuftii ay xidhiidhay oo la taaban karo oo kala tegsanaantooda inoo kabay oo khalalkii ay keentay meeshiisii buuxiyeyna ma jiro. Walihaada mar hadday laba dhisme ku kala jiraan, sufuuftiina aanay xaqiiqatan mutasil u ahayn, qudwadii ansixi maysa ayuu leeyahy. Wejigaa saxiixa oo ku sheegay wejiga ka soo horjeeda, liintifaa'i rabti, waayo isku xidhnaanshahoodii baa meesha ka maqan. Dariiqii koowaad saasuu inoogu dhammaaday ee ku jiray masalada ku saabsan haddii imaamkiiyo maamuumkii laba dhisme ay ku kala jiraan. Dariiqa koowaadna labuu u kala qaaday. Xaaladda koowaad oo ah in dhismaha maamuumku uu midig ama bidix ka xigo dhismaha uu imaamku ku jiro, waxaa shardiga un inay sufuuftu xidhiidhsan tahay. Haddii dhismaha imaamku uu horeeyo ka maamuumku uu dambeeyana, waxaa shardiga inaan labada saf aanay isu jirin saddex dhudhun ka badan. Saddex dhudhun ka badan hadday isu jiraan, qudwadii ansixi mayso. Saddex dhudhun iyo wixii ka yar hadday isu jiraanna, qudwadii waa ansaxaysa. Masaa-ishana dee curfiga iyo waxyaabaha noocaas ay ku binaysan tahay, masaa'il markaa nusuus leh ama luqa ay xadiday maaha, ama shareecadu waxa weeyaan saasi xadka ay u sheegtay. Dariiqii labaad u kaalay ee ku jiray mas'aladee marka imaamka iyo maamuumka ay ku kala jiraan laba dhisme. Waariiqu thani buu uhi, dariiqa labaad laa yushtaratu buu leeyahy, lama shardiyo ila alqurbu, isu dhowaansho mooyaane, oo itisaalu sufuuf iyo waxaa shardi ka dhigi maayo. Dariiqa labaad arrinkiisu waa sahlan yahe o imaamki iyo maamuumkii hadday laba dhisme ku kala jiraan, wuxuu shardi ka dhigayaa uun inay isu dhow yihiin, oo wuxuu kala mid dhigayaa imaamkii iyo maamuumkii banaanka ku tukanayey. 300 ee dhudhun ka badan taqriiban waa inaanay isu jirin. Shuruud yaroo kalena waa raacinaya oo inaanu xaa'il jirin, wax kala teedayaana inaanu jirin. Wuxu uhi laa yushtaratu, lama shardiya buu leeyahy dariiqa labaad ila lqurbu, isu dhowaansho mooyaane, imaamkii maamuumku inay isu dhowaadaan mooyaane wax kale lama shardiyo, itisaal sufuuf lama shardiyo. Kalfadaa'i, ay kamaa laa yushtaratu ila alqurbu fi lfadaa, sida marka ay bannaan ku tukanayaan isu dhowaansho mooyaane wax kale aan loo shardin. Marka halkan muxuu inoo tilmaamay? Marka imaamkii iyo maamuumkii laba dhisme ay ku kala jiraan, midig iyo bidix ha kala xigaan ama ha kala dambeeyaan, inay la mid too looga qiyaas qaadanayo marka imaamkiiyo maamuumku ay fadaa ku tukanayaan, bannaan ay ku tukanayaan. Marka qurbiguunbaa la shardiyaa. Waayo goormay nagu filan tahay inay xadulqurbigii isu jiraan oo 300 oo dhudhun iyo ka yar ay isu jiraan? Haadaakaasi in lam yakun, waa haddaanu jirin xaa'ilun wax kala teedaa, aw xaala ama waxaa kala teeday bayna alimaami walmaamuumi, imaamkii iyo maamuumkii baabun albaab baa kala teeday oo naafidun. Marka halkan waxaa ku fiican si aanu ictiraad iyo bushiri aanay u iman in wax loo qadaro sida Alkhatiibu Ashirbini uu sameeyo o la idhaahdo aw xaala ama uu kala teedo ma dhisme ama shay gidaar oo kale, kaasoo fiihi isaga uu ku sugan yahay oo ku yaallo baabun albaab, albaabkaasi oo naafidun, albaabkaasi oo ah mid furana oo laga bixi karo. Waayo dee mar haddii meesha baab yaalla, asalku waxa weyaan baabku inuu naafid yahay. Mar haddii baab naafid uu udhaxeeyana dee xaa'il maba jiraba, wax kala teedi ma jiro. Marka halkan wuxuu inoo sheegay dariiqa labaad inuu yahay Haddii imaamkiina dhismo uu ku jiro, maamuumkiina dhismo uu ku jiro, inay shardi tahay inay isu dhowaadaan oo 300 ee dhudhun iyo ka yar ay isu jiraan, oo ay la mid tahay un markay bannaan ku tukanayeen. Waxa raacaya wuxuu yahay uun waa inaanu jirin wax kala teedaa, oo imaamka iyo maamuumka wax kala teedaa waa inaanu jirin. Oo haddii labadaa dhisme aanay isu furayn, labadaa dhisme ay kala xidhan yihiin oo meel laysaga gudbo aanay lahayn, iyadu sida uu tilmaami doono ansixi mayso, waa laba kala xidhan. Haddii uu markaa waxa kala xidha uu yahay albaab naafid oo laga bixi karo, iyadu dhibaato ma laha. Fa in xaala buu ihi haddaba haddii uu kala teedo imaamka iyo maamuumka labada dhisme ku kala jira ee isu dhow xadulqurbi isu jira, maa shay shaygaasoo yamnacu diidaya almuruura maritaan gudbitaan, kan in laga tago ka kale la tago, la ru'yata ee laa yamnacu aan diidahayn aru'yata aragtidii, waa ka shubaak waa saa daaqadii oo kale, ama waa jidaar zujaajiya, waa gidaar tusaalehaan muraayad ka samaysan oo lama mari karo, laakiin aragtidii diidi maayo oo imaamka iyo dadkii ka shisheeye waa la arkaya. Fa wajhaani ay fa fiihi wajhaan, laba weji baa ku sugan. Marka halkan labada weji midna ma rajixin sidaad arkayso alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala. Waxaana meeshani ay ka mid tahay meelaha kooban ee kitaabka minhaajka ku sugan ee inta uu khilaaf soo raro dhinacna aanu tasxiixin oo ka raajixa madhaban aanu sheegin. Waxaan idhaha waa laba meeloodba gebigeeduba. Meeli waa halkan oo haddii imaamkii iyo maamuumkii uu u dhaxeeyo labada dhisme ku kala jiray, waxaan aragga hor istaagahayn laakiin maritaanka hor istaagayo wajahani baa ku sugan buuri, saasaanu kaga tegay. Meesha labaadna waxa weeye waa nafaqaadka, oo nafaqadii dee waxay ku waajibaysaa ciddii qofka dhexlaysay soo maha. Marka alwaarithaani hal yastawiyaan am yuwazacu bixasabi, labadii qofee qofka dhaxalkiisa lahaa xaggii nafaqada miyay sinmayaan mise waxaa loo eegayaa say dhaxalka u kala badsanayaan, saasaanay nafaqadii iyo biilka u kala badsanayaan miya? Wajahaani baa ku sugan buuri, iyadana saasuu kaga lugiyey, dhinacna ma tasxiixin. Waa labadaa mas'alo. Masaa'il kale waa jiraan oo mufaraca calaa daciif, oo tusaalehaan qowl daciifa buu sheegayaa, dabeetana waxbaa ka farcamaya oo khilaaf qowl daciifa ku dhisan oo laba waxa weeyaan wejiya tusaale ahaan ayuu mararka qaarkood keenaa u iska dhaafaa. Lakin dee mar hadduu qowlkiiba daciif yahay wixii ka farcoomayna isna la xukun buu noqonayaayo daciif buu ahaanaya. Laakiin tan la leeyahay laba meelood mooyaane meel aan waxba tasxiixini ma jirto, waa meel aanu dhinacna aanu saxiix ka dhigin ma jirto. Meelaha kale dhinac buu saxiix ka dhigay, dhinacna daciif, dhinacuu daciifka ka dhigay wixii ka farcamay ayaanu kala rajixin weeye. Sababta aanu kala rajixin isugu hawlina waxay tahay dee mar haddii wejigii ama qowlkiiba uu daciif yahay, furuucdiisii in lasii kala rajaxaa faa'iido badan yeelan mayso. Wamaa tafaraca can daciifin fahuwa daciifun, wixii daciif ka farcamay isna daciif buu noqonaya. Aw jidaarun aw xaala, ama waxaa kala teeday imaamkii iyo maamuumkii labada dhisme ku kala jiray, jidaarun gidaar baa kala teeday, albaabna aanu ku oolin laga bixi karaa. Batalat way burtay biitifaaqi ariiqeyn, labada dariiqba taa way isku waafaqsan yihin, dariiqii qurbiga shardinayey iyo ariiqii itisaalka shardinayey, labadu way isku waafaqsan yihin haddii gidaar aan laga gudbi karin u dhaxeeyo inay qudwada noocaasi ay burtay. Haddii uu ku xidho markaa uu mutaabaceeyana dee salaaddu ay ka burayso. Qultu waxaan idhi una labada dariiq haddaba keebaa raajixa. Dariiqa le hadday laba dhisme ku kala jiraan waxaa shardiya haddii midig ama bidix uu maamuumku xigo suufta inay xidhiidhaa shardiya. Haddii uu imaamka ka dambeeyana waxaa shardiya saddex dhudhun ka badani inaanay u dhaxayn labada saf. Iyo dariiqa leh me waxaa lama eegaye laba dhismo baa ku kala jiraan, waxaa la eegayaa ma isu dhow yihiin oo 300 oo dhudhun iyo ka yar ma isu jiraan mise waa kala fog yihiin. Hadday isu dhow yihiin xaa'ilo aanu jirin, wax kala teeda aanu jirin, Qudwadii waa ansaxaysaa hadday kala fog yihiin ama uu jiro xaa'il wax kala teedaana, qudwadii ansixi mayso. Marka kaa dambe ayuu rajaxay Nawawi, wuxu uhi qulta, waxa yihi Nawawi, aariiqu ariiqa athani ee labaad baa asaxu, ayaa muctamada, wallahu aclam. Oo madhabkii inuu ka almuctamad fi lmadhab inuu kaa yahay baa la xisaabinaya. Hadday laba dhismo ku kala jiraan inay shardi tahay uun inay isu dhowaadaan. Su-aashanoo kale waxay aada u soo noqnoqotaa marka la joogo xaramka. Dhismayaal baa jira xaramka hareerihiisa ah oo dee mararka qaarkood sufuuftu ay gaadho bal ay dhaaftaba, mararka qaarkoodna aanay gaadhin. Marka dadku hada jeer waxaan dadkaa daaraha ku tukanaye imaamka xaramka ku xidhan, talow salaadooda maxay noqonaysaa? Minhaajkaa kaaga jawaabay waxay salaadoodu noqonaysa. Wa idaa saxa iqtidaa'uhu buu yidhi, haddii maamuumkaa dhismaha imaamka mid aan ahayn ku jira ku dayashadiisu ay ansaxdo fii binaa'in xaalo uu ku jiro maamuumkaasi dhisme, dhismahaasi oo aakhare kale oo gayra binaa'i limaami, imaamka dhismihiisii aan ahayn, saxa iqtidaa'u man, mid ku xidhashadiisiibaa ansaxaysa, khalfahu isaga kasii dambeeya, isaga sii eeganaya. Wain xaala jidaarun, wain xaala haba kala teedo jidaarun gidaar baynahu, kaa kasii dambeeya kan qudwadiisu ay ansaxday dhismaha kale ku jira, iyo wa bayna alimaami, imaamka iyo isagaba gidaar ha kala teedee. Macnaa maamuumkii dhismo kale ku jiray oo dhismaha imaamka aan ahayn, xaaladda aynu nihi qudwadiisu way ansaxaysaa, cidda isaga kasii dambaysa isaga sii eeganaysana qudwadooda way ansaxaysaa ee ku xidhashada imaamka ay ku xidhaan, walow iyaga iyo imaamka gidaar haba kala teedabe, iyaga iyo kan gidaar uma dhexeeyo, laakiin iyaga iyo imaamku gidaar udhexeeya. Marka mar hadday mid imaamkii ka sokeeyo imaamka ku xidhan oo qudwadii imaamku ay u ansaxday, mar hadday sii eeganayaan waxay ka dhigantay inuu kani imaamu yahay, oo in imaamkii iyaga gidaar udhexeeya waxba ka dhibi mayso. Tusaale ahaan, yaani isagu dhismaha kaluu soo taagan yihi, qurbigiina waa la hayaa, dhawaanshihii xuduuddii dhawaanshaha kama bixin, albaabaa furan labada dhisme u dhaxeeya oo laysaga tallaabi karo ayaa furan, isagu wuu arkayaa waanu u tegi karaa imaamka iyo dadka ku xidhan, laakiin isaga kuwan kasii dambeeya safkii baa tusaale ahaan dheeraado, iyagu albaabka xaggaasay u weydaarteen, markaa gidaarkaasaa ku gudban oo iyaga iyo imaamkii udhaxeeya, waxba ka dhibi mayso inuu kana eeganayaan, inuu kani imaamkoodii yahay bay ka dhigantah. Walihaada axkaam baa ka dhalanaysa. Axkaamta ka dhalanaysa waxaa ka mid a, mar hadday iyagu kan sii eeganayaan oo qudwadoodu ay ku ansaxday inay kan sii eeganayaan oo kan ay kusii xidhan yihiin, waxaa shardi waa inay salaada ka hor xidhan. Hadday salaada ka hor xidhaan hoggaanka u go'ay, waayo imaamkiina iyagu lama xidhiidhsano, waa kan gidaarku udhexeeyo. Kii ay sii eegan lahaayene iyaga iyo imaamka xidhiidhin lahaana waa kuwan salaaddii ka hor galay. Sidaasoo kale waa inaanay ka hor rukuucin, sida imaamka oo kale waa inay ula dhaqmaan, sida uu imaam u yahay oo kale. Masaa-isha imanaysa waxaa ka mid a, haddii isagu isweyse jebiyo, tusaalehaan muxdith uu noqdo, qudwadii miyay go'aysaa? Ila waa hoggaankii iyaga iyo imaamka udhexeeye, mise imaamkoodaasay iskaga xidhnaanayaan? Alraajix waxa weeye qudwadu inaan xaaladdaa go' ahayn, waayo arrimaha noocani waxay shardi yihiin fi libtidaa, markay salaaddii bilaabmaysay shardi yihiin, laakiin shardi maaha fi dawaam, waddawaamu aqwa min alibtidaa'i. Shayga sii socoshadiisa ka xoog badan bilaabashadiisa. Waata qaacida fiqigiiba tidhaahda yukhtafaru fi dawaami maa laa yukhtafaru fi libtidaa. Shaygu inuu sii socdo, si uu usii socdo waxaa laysu dhaafaa waxaan marka shayga la bilaabayo aan laysu dhaafin. Wax shayga marka la bilaabayo shardi ahaa ayaa shayga sii socoshadiisa aan shardi u ahayn. Waayo, walow waqafa buu idhi, haddaba la soco oo dariiqii labaad, dariiqii koowaad baan u jeedaa ee masalada ku sugnaa, masalada imaamkiiyo maamuumkii markay laba dhisme ku kala jiraan ee marjuuxabadda uu ka dhigay Nawawi, masaa'il baa ka farcamaysa.
Walow waqafadaasi laga bilaabo waa tafaariicu alariiqa aluulaa, dariiqada hore wixii ka farcamaya ku dhisnaa weeye. Wuxu uhi walow waqafa hadduu istaago almaamuumu maamuumkii fii culuwin meel sare ayuu istaagay, oo dhismahan imaamka dhismo ka sarreeyuu joogaa, wa imaamu imaamkiisina fii suflin meel hooso isaga ka hooseysa ayuu joogaa. Aw cagsu aw ilamru ama arrinku cagsu kaa lasoo sheegay kasoo horjeedkiisa weeye, oo maamuumkiibaa dhismo hoose ku jira, imaamkiina dhismo sare ayuu joogaa. Shurita waxaa la shardiyi doonaa xaaladan muxaadaatu bacdi badanihi jidhkiisa barhkii inuu la sinmo bacda badanihi imaamka jidhkiisa wax ka mida, oo lugihiisu madaxa imaamka waa inay la sinmaan ay ku beegmaan xaaladan. Marka faracani muxuu ku dhisan yahi? Wuxuu ku dhisan yahy dee dariiqadii hore ee itisaalka shardinaysay buu ku dhisan yahy. Dariiqada labaad ee aan shardi ahayn itisaal sufuufi inay xidhiidho ee shardi ka dhigaysa un qurbi inay imaamka iyo maamuumku isu dhow yihiin, arrintan iyadu shardiyi mayso. Ama muxaadaad iyo sinaanshaha jiro lugaha iyo madaxu ay simeeyeen ama yaanu jirin, mar hadday isu dhow yihiin qurbigu uu xaasilay, isla markaana aanu jirin xaa'il wax kala teedaya imaamka iyo maamuumka oon laysaga gudbi karin, waa ansaxaysaa bay leeyihin. Hadda la soco sheekhowo, hadihi almas'ala waa idaa lam yakuna fi masjidin, dhismayaashu waa markaanay masaajid ahayn oo tii horun bay lamid tahay. Laakiin haddii masaajidkan oo kale laguma dabiqi karo oo lama odhan karo dariiqada hore waxay odhanaysaa hadday masaajid imaamki iyo maamuumkii oo ku wada jiraan oo imaamkii dabaqa hoose uu joogo maamuumkiina ka sare uu joogo, muxaadaat baa shardi ah in jidhkiisa wax ka mida jidhka imaamka wax ka mida uu la sinmo. Sidaa la odhan maayo, taasi waa kalad. Hadi lmas'ala mafruudat fi gayri lmasjidi, waa masaajid meelaan ahayn marka imaamka iyo maamuumku ay ku tukanayaan oo laba dhismoo kala sarreeya ay ku tukanayaan. Laakiin hadday masaajid ku tukanayaan iyada horeynu usoo maray, mar hadday masaajid ku tukanayaan oo masaajidka gudihiisaasun ay ku jiraan, midna dabaqa tobnaada masaajidka ha jooga hadduu doonayo, midna hadduu doonayo dabaqa u hooseeya ha jooge, mar hadday masaajidun ku wada jiraan qudwadu iyada way ansaxaysa. Wax shuruuda oo kaloo loo dhigaana ma jirto sida arrintan oo kale. Saxaabadana waa ka ansaxday. Abu Hureyra waxaa ka ansaxay anahu sallaa maamuuma fi satxi lmasjid, isagoo maamuuma imaamka ku xidhan inuu sadxigaa sare inuu ku tukaday, imaamkiina masaajidka iyadoo uu ku jiray. Ibn Abi Shayba ayaa wariyey, Cabdirazaaq, bal Bukhaarina isagoo mucallaq uu saxiixiisa uu ku wariyey. Walow waqafa, imise suuraynu maraynaa? Masaajid bay ku wada jiraan, bannaan bay wada joogaan, mid waliba dhis buu ku jiraa. Soo saddex suuro maaha, tii afraadna waa tana iska qabo. Imaamkii baa masaajidka ku jira, maamuumkiina bannaankuu joogaa. Walow waqafa buu ihi hadduu istaagay almaamuum maamuumkii fii mawaatin buu istaagay, yacnaa meel bannaan buu istaagay, meel masaajidka ka baxsan buu istaagay oo bannaan oo dhisma aan ahayn. Wa imaamu waxaal buu istaagay mawaadka imaamu imaamkiisuna fii masjidin masaajid uu ku jiro, yani itasala bihi masaajidkaasoo la xidhiidhsan meeshaa bannaanee uu joogo. Fain lam yaxul haddaanu teedin, ay baynahumaa shay-un shay haddaanu kala teedin, imaamka iyo maamuumka, imaamkii uu masaajidka ku jiro maamuumkiina banaanka uu ka joogo laakiin dhisma aanu ku jirin, hadduu isaguna dhismo kale uu ku jiro waa masalo. Fashartu buu ihi shardigu hunaa halkan ataqaarubu isu dhowaansho u weeye, oo hadduu imaamka masaajidka ku jiro maamuumkiina dabadda uu ka yahay, waxaa shardi u ah inay qudwada iyo ku xidhashadaasi ay ansaxdo, inay isu dhowaadaan ayaa shardi ah. Isu dhowaanshuhuna de waa kii hore lagugu soo sheegay, 300 oo dhudhun iyo ka yar waa inay isu jiraan imaamka masaajidka ku jira iyo maamuumka dabadda ka ah. Muctabaran xaalo uu yahay taqaarubkiiyo isu dhowaanshuhu mid laga eegayo min aakhiri lmasjidi, masaajidka aakhirkiisa laga soo qaadaya.
300 dhudhun ee la leeyahay ka badan waa inaanay isu jirin, masaajidku kuma jiro. Hadduu masaajidku kilomitr yahay, kilomitrkaa la xisaabin maayo. Gidaarkaa masaajidka u dambeeya iyo halka uu ku tukanayo maamuumkaa dabadda ka jooga 300 oo dhudhun ka badani waa inaanay u dhaxayn, taasaa shardiga. Marka laa yadkhulu lmasjidu fi lxaddi alfaasil, xadka u dhaxeeya ee dhow ama fog masaajidku ama ha weynaado ama ha yaraado, masaajidku kuma jira isagu. Oo dee masaajidka gudihiisu ma xisaabsano, oo waa tii hore inoo soo martay imaamka iyo maamuumka hadday masaajidku ku wada jiraan intay doonayaan ba ay isu jiraane inay qudwadu ansaxayso laba isu dhow ay yihiin oo kulansan. Wa qiila waxaa la yidhi aakhiri safin. Wa qiila waxa yidhi ashartu shardigu ataqaarubu waa isu dhowaansha muctabaran xaalo iyo mid laga eegayo min aakhiri safin, safka u dambeeya. Aakhirulmasjidka laga eegi maaye, safka u dambeeyaa la eegaya. Safka u dambeeya dee wuxuu noqon karaa mid imaamka daba taagan sooma. Markaa imaamkii mixraabkanu ku jiraa, saf qaraaba daba taaganba, safkaasaa cabirka laga qaadaya. Marka masaajidka inta safkaa ka dambaysa oo dhami xadka way soo gelaysa 300 oo dhudhun. Haddii dhexda sufuufta ay joogaan halkaa safka u dambeeya uu taagay unbaa cabirka laga qaadaya. Safka u dambeeya ilaa maamuumka dabadda jooga inta udhaxaysa waa inaan 300 oo dhudhun aanay ka badnaan. Markaa kaa isaga qiil buu ku tilmaamay oo sidaad arkaysa waa daciifi. Waxaanu ku sababaysan yahay liannahu lmatbuucu, waayo dee safkaa u dambeeya ayaa isaga matbuuc u ah oo kan dabadda jooga uu sii eeganaya. Marka dee wuxuu ka dhigaya qof imaamkiisii ka fogaaday masaafadaasi dheer haddii kaa uu ka fogaado. Wa in xaala buu ihi hadduu kala teedo jidaarun gidaar hadduu kala teedo imaamka iyo maamuumka midna uu masaajidka ku jiro midna dabadda uu ka yahay, aw baabun ama albaabbaa kala teeday, albaabkaasi oo muqlaqun mid la xidhay ah, munica waa la diidi doonaa alqudwatu, qudwadii waa la diidi doonaa, lama ogola, waayo licadam alitisaal, xidhiidh baan jirin. Masaajidkii dabaduu ka yahay, masaajidkuna khalaas waa xagga waaba ka xidhan yahayba, waa gidaar xidhanba oo albaab markaa ma laha ama wuu leeyahay albaabkiibaa xidhan, albaabadii o dhan baa la xidhay, albaabadaa xidhan buu kasii dambeeya. Dee markaa itisaal ma jiro, qudwadii markaa ansixi mayso. Laakiin taasi dadka isa sii daba taagan oo dhan miyay shardi u tahay? Jawaabtu waa maya. Wainagii nidhi haddii mid uu albaabkii ku beegan yahay oo uu arkayo tusaale ahaan dadkii masaajidka ku jiray, laakiin kuwa kasii dambeeya aanay arkahayn oo iyaga gidaar ku gudban yahay, taasi dhibaato ma laha, kanuun bay sii eeganayaan. Wakada albaabu, wakada saasoo kale waxa ah oo qudwadii mancinaya albaabu albaabkii almarduudu ee ceshanaa, yaanu xidhnaan be waa ceshayi, oo imaamkii iyo maamuumkii waxa udhexeeya albaab, maamuumkii dabaduu joogaa la soco, albaab baa udhexeeya, albaabkuna waa ceshayi, qudwadii ansixi mayso waayo itisaalkii baan jirin. Iyo washubaaku daaqadiiba iyaduna saasoo kalea fil asaxi, xataa hadduu ka arkayo, waayo iyadu maxay haddii laga arkayo xataa waxay mancinaysaa dee muruurka iyo isu socodkii bay mancinaysaa oo ay diideysaa. Masaladan markaa afraadna maxay kusoo ururtay? Imaamkii masaajidku ku jiraa, maamuumkiina dabaduu joogaa. Maxaa shardiya un? Inay isu dhow yihiin oo 300 oo dhudhun ama ka yar ay isu jiraan. 300 oo dhudhunna aakhirka masaajidka laga qaadaya oo cabirka laga qaadaya. Haddii waxaa kaloo shardiya inaanu gidaar kala teedin ama albaab xidhan ama albaab ceshan ama daaqada waa inaanay udhaxayn. Qultu waxaan idhi yukra waxaa la karaa irtifaacu limaamu, maamuumkii inuu ka sarreeyo calaa imaami imaamkiisa, wa cagsuhu cagsigiisana waa la karhaa, ilaa lixaajatin baahi awgeed inuu uga sarreeyo mooyaane. Fayustaxabu, marka waa la sunneeyaa haddii baahi ay keentay kala sarraynta noocaasiya. Xaajadana waxaa looga jeedaa xaajatuna tatacallaqu bisalaa, waa baahi markaa salaada xidhiidh la leh, sida inuu sababtu uga sarreeya ay tahay inuu salaada barayo oo kale. Waana siduu yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam Sida Sahl ibnu Sacad uu wariyey kama fi saxiixayn, nabigu calayhi salatu salaam mimbarku u baxay isagoo saxaabada tukinaya, uu ka sarreeyey. Markaa waxaanu uhi: inamaa sanactu dalika lita'tamuu bi walitaclamuu salaati. Waxaan sidaa u yeelay si aad ii eegataan oo salaadayda aad u barataan. Marka xaajada waa taas oo kale. Xaaja haddaanay jirin, wuxu uhi waa makruuh. Abu Daawuud wuxuu wariyey can Xudayfa anahu ama annaasa fi lmadaa'in, meesha madaa'in la dhaha Ciraaq ku taalla, inuu dad ku tukiyey calaa dukaan, meel sare isagoo saaran kaabadoo kale. Fa akhada Abu Mascuud biqamiisihi fajadabahu. Abu Mascuud saxaabigii la odhan jiraa khamiiskiisii qabtayoo dib uu soo jiiday. Falama faraqa min salaatihi qaal: alam taclam anahum kanuu yunhawna can dalik? Xudayfow, miyaanad ogeyn arrinkaa in loo diidi jiray inuu imaamku maamuuminta ka sarreeyo? Qaala: qad dakartu xiina madadtanii. Wallahi waa ogaa, laakiin waan ilaabay buuri, markaad soo jiiday un baan xusuustay. Marka taa nahyiga awgeed baa loo diiday inuu imaamku sarreeyo ilaa lixaajati. Inuu maamuumku sarreeyana maxaa loo diiday? Waa loo qiyaas qaatay. Ta kale, dee imaamka ayaa martabo sarreeya. Haddii imaamkii oo martabo ahaan iyo derajo sarreeya, derajo ahaan sarreeya, loo diiday inuu maamuumintii ka sarreeyo, dee ma'muum siduu imaamkii uga sarreynaya? Walaa yaquumu buu ihi, kici maayo, ay muntadiru salaati, kii salaada sugaya, xataa yafruqa almuadinu, ilaa muadinku uu ka faaruqayo, min aliqaamati, iqaamada, oo iqaamada uu dhammaynayo. Bal nebigu wuxuu amray inaanay kicin ilaa ay imaamka arkayaan. Oo xadiidka Abi Qataade, nebigu calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: idaa uqiimat salaat falaa taquumu xataa tarawni, ilaa ad aragtaan ha kicin, iska fadhiya. Wa fii riwaayatin: xataa tarawni kharajtu, ilaa ad aragtaan anoo soo baxay oo guriga ka soo baxay. Marka haddii salaadii la aqiimo, imaamkiina aanu joogin oo la sugaya, waa la iska sii fadhihi karaa. Wax karaahina arrinta noocaasiya kuma jirto. Sabab loo kaca ayaan jirinba. Walam yaxdur waqtu dukhuuli salaa, mar haddaanu imaamkii aanu joogin ama waabuu joogaaye muadinkii aanu iqaamadii dhammayn, waktigii salaada la gelayay lama gaadhin. Wa huwa qabla tamaam mashquulu bilijaabati bay leeyihiinoo waa inuu ereyadii iqaamada ka daba yidhaahdo oo taa uu ku mashquula. Walaa yabtadiu, bilaabi maayo, naflan, salaad sunaa bilaabi maayo, bacda shuruucihi, imaamku markuu gudagelay kadib, fiihaa ay fi lfariida, salaaddii faralka ahayd markuu gudagelay kadib. Imaamku salaada faralkaa marka uu xidho, dadkii looma ogola intaa dabadeed salaad sunnaa inay bilaabaan. Waayo nebigu muxuu yihi: idaa uqiimat isalaatu falaa salaata ila almaktuuba. Salaad mar haddii la aqiimo, salaadi ma jirto taa faralkaa mooyaane. Xadiidu Abi Hurayra fi saxiixi Muslim. Wa fii riwaayatin: ila alatii uqiimat lahaa, taa loo aqiimay mooyaane salaad kale ma jirto. Waaye taasi waa salaad bilaabi maayo, laakiin tii uu ku jiray ee loogu dhex aqiimay ee sunna ahayd muxuu ka yeelaya? Wuxuu ihi: fain kaana, hadduu yahay, fiihi ay fi nafli, sunnaha mid ku guda jira hadduu yahay, xaaladaa la aqiimay ee imaamkii uu salaadii galay, atamahu, nafligaa iyo sunnaha uu ku jiray ka bixi maayo, waa dhammaystiraya. Waa goorma? Waa in lam yaksha, waa haddaanu ka baqan, fawaata aljamaacati, jamaacadu inay ka tagto. Oo hadduu isleeyahay sunnahaagana waad dhamaysan kartaa adoo ku jira imaamku uu salaada galay, jamaacadiina waad ka gaadhi kartaa, dee labada fadiilo ha kulmiye weeye, fadiilada uu sunnaha ka helayo iyo fadiilada salaatu ljamaaca. Haddii uu haddaba ka baqo ka waran in salaaddii jamaacada laga horbaxo isagoo weli sunni ku jira, sunnaha inuu iska maareeyo weeye, oo dee fariidada ayaa ka awleysan oo ka mudan oo laga hormarinayaa sunnaha. Waxaanay u noqonaysaa taasi ma waajib bay ku tahay inuu jaro mise sunnay u tahay inuu jaro? Waxay u noqonaysaa xukmigii salaatu ljamaca. Oo haddaynu idhaha salaatu ljamaaca Waa sunna, dee waajib ku noqon mayso, sunnihiisuu iska wadan karaa wey. Ila waxaa u badana sunnahaasi seejiyey sunuu noqonaya. Haddaynu dhaa waa fardu kifaaya salaatu ljamaacana, waana sida muctamadkaa fi lmadhabe. Haddii dee imaamkii dad kale ay la tukanayaan oo isaga iyo imaam qura aanay arrintu ahayn, oo cid kale oo dee fardulkifaaya uu kaga dhaca ay joogto, sunna hadduu iska dhamaystirto markaana ma dembaabayo. Haddaynu dhaa waa fardu caynna, hadduu ka baqayo sunnaha inay jamaacadii ku seegto, sunnihii inuu jaraa waajiba si aanay jamaacadu uga tegin. Waayo tani waxay ku salaysan tahay lianna nahya fi libtidaa. Waxay leeyihin nahyigu wuxuu ku soo arooray in salaad la bilaabo iyadoo salaaddii faralka ahayd loo aqiimay, laakiin nahyigu kumuu soo aroorin salaaddii sunna ahayd ee intaa horteed la galay in la sii wado. Waa nahyu fi libtidaa laa fi dawaam. Nahyigu bilaabistuu ku saabsan yahay, sii wadista kuma saabsana. Faslun shuruud lqudwati. Halkana wuxuu kaga hadlayaa fi bacdi shuruud alqudwa. Shuruuddii buu markaa qeyb qeybiyey oo si aanay u dheeraan oon looga daalin. Shartulqudwati buu yidhi ku xidhasho shardigeed an yanwiya waa inuu niyoodo almaamuumu ka la tukinaya maca takbiiri, takbiiratulixraamka maceeda waa inuu niyoodo aliqtidaa ku dayasho ama ku xidhasho, aw iljamaacata ama jamaaco inuu tukanayo waa inuu niyoodo, ama waa inuu niyoodo maamuuman, kownahu maamuuman, inuu maamuum yahay waa inuu niyoodo, sida Mujalli waxa weeyaan uu yihi, kama qaalahu Mujalli. Marka shuruuddii qudwada waxaa ka mida oo maamuumka loo shardiyo waa inuu niyoodo ku xidhashada imaamka, waayo lianna tabaciyata camal, imaamkii buu raacaya sooma oo ku dayanayuu raacraacaya, oo mararka qaarkood gaaraan hadduu masbuuq iyo salaada qaybi ay ka horreysay waxyaabaan salaadiisaba ka mid ahayn oo dheeraadka ku ah buu samaynaya liajli mutaabaca suu imaamka u raaco. Dee mar haddii tabaciyada iyo raacista imaamku ay camal tahay, dee camalkaasi niyo la-aan ansixi maayo, yaftaqiru ilaa niya. Waayo nebigu alayh salatu salaam muxuu yihi: wainama likulli imri'in maa nawa. Qudwo iyo ku xidhasho aanu niyoonin dee qofkii u xaasili mayso. Waxaa kaloo nebigu uhi: inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi, imaamka waxaa loo yeelay in lagu daydo. Marka dee ku dayashadii waa camal, camalkaasi niyu u baahan yahi. Waayo haddii aanu niyoon ku xidhashada imaamka oo uu iska raacraaciyo uun, xukumku muxuu noqonaya? Waa inoo soo socotaa. Laakiin goormuu niyoonayaa maamuumku ku xidhashada? Goormuu niyoonaya? Maca takbiiri. Markuu takbiiranayo waa inuu niyeysto iqtidaa ama jamaaco ama maamuumnimo. Waayo haddii salaaddii uu takbiirto uu xidho isagoo niyoon ku xidhasho, incaqadat furaada, salaaddiisaasi waxay u xidhmaysaa inay tahay salaad keli uu tukanayo ayay u xidhmaysaa. Intaa dabadeed isagoo salaaddii ku jira ma niyeysan karaa inuu imaamka ku xidho oo niyatuliqtidaaga ma lala iman karaa salaadda dhexdeeda? Taasi waa masale inoo soo socota, waana lala iman karaa niyat liqtidaa fi salaa. Laakiin halkan wuxuu shardi uga dhigay maca takbiiri, wuxuu shardi uga dhigay si aanay u dhicin isagoo salaadiisii salaad fardiya u guntantay inuu haddana imaamkii raaco, si aanay u dhicin oo aanay salaaddu uga burin. Waa in niyatuliqtidaagu salaaddiisa ay la bilaabanto. Waxaa kaloo arrinta noocaasi shardi uga dhigay lilkhuruuji min alkhilaaf, waayo dee culima waxay leeyihiin sida imaamu Axmed, bal culamada shaaficiyada qaarkood sida Qafaal oo kale iyo waxay leeyihiin niyat liqtidaa fi ahnaai salaa laa tasixu. Ku xidhasho niyeysiga la niyeysto iyadoo salaadii lagu jiro ma ansaxayso. Marka khilaafka qoladana si meel laysaga dhigo, markaad xidhanaysaba ee takbiirat lixraam la imanaysaba niyat liqtidaagiina raaci. Aw iljamaaca markuu yidhina, jamaacada waxaa looga jeeda alxaadira, jamaacadan joogta inuu la tukanayo maca imaamiha.
Se hayr waaxid ay tasriixiyeen. Marka jamaacadu dee tii horun bay unoqonaysaa, niyatuliqtidaagu bay unoqonaysaa, oo jamaacadaa hadda taagan inuu la tukado hadduu niyeysto, dee faqad nawa aliqtidaa, imaamkaa ku xidhashadiisa wuu niyeystay. Waljumucatu uhi salaadii jumca ka gayrihaa, salaadaha kale oo kale weeye cala saxiixi fii wujuubi niyati lmadkuura, niyada ku xidhashada salaada jumcuhu salaadaha kale ayay kala mid tahay, waayo dee iyada lafteeda imaam buu ku xidhanayaa. Oo maxaa taa muqaabil u ah? Waxaa muqaabil u ah maya salaada jumcu iyadu taa uma baahna, niyat iqtidaa uma baahna, waayo laa tasixu ilaa jamaacatan, jamac mooyaane wax kaloo kaga ansaxaysaan jirinba, salaadaha kale taasay kaga duwanta. Mar haddii jamac mooyaane wax kale aanay ku ansaxahayn, salaatuljamaacadii imaam uu la tukado, dee inuu qudwo niyoodo kale ayay ka dhigan tahay, oo inuu jumco niyeysiga uu niyeystay ayaa jamaaco inuu niyooday ahba, muqaabilu saxiix saasuu leeyahy. Salaatuljumuca salaadaha kale waxay kaga duwan tahay un in lam yanwi lam tancaqid. Salaadahan kale waxaynu nidhi jamaacadu ila shardi uma ahee, haddii aanu niyatuliqtidaa la iman oo ku xidhasho haddaanu niyoon, salaaddiisa way guntamaysaa. Lakiin maxay noqonaysaa? Salaad keliya bay noqonaysaa, salaad qof quri uu tukanayo. Laakiin salaatuljumuca iyada haddaanu iqtidaa niyoon dee maba ansaxayso, waayo jamaacadaa shardi u ah, maba guntamaysaba. Falow taraka buu ihi hadduu ka tago maamuumkii haadihi niyata, niyada hadduu ka tago oo niyadii ku-xidhashada aanu la iman, oo wataabaca ee alimaama imaamkii uu raaco fil afcaali afcaashii uu ku raaco, afcaashii salaada, batalat way burtay salaatu, salaadiisu way burtay cala saxiixi, marka wax lagu dhisa wejiga saxiixa ah. Oo maxay u burtay salaadiisu? Dee horta salaad uguma xidhno qofkan uu raacayo, soo maa, ila mabuu niyoonba inuu ku xidhee, xaggii ficilkiina waa kan ka raacay. Marka salaadiisu waxay u buraysaa liannahu rabata salaatu biman laysa biimaamin, qof aan imaam u ahayn buu salaadiisii ku xidhay. Muxuu ka dhigan yahay? Qof aan tukanahaynba ku xidhay buu kudhigay ayuu ka dhigan yahay. Fa ashbaha alirtibaada bigayri musalli. Muqaabilu saxiix wuxuu leeyahay maya, salaadiisu buri mayso, fadligii jamaacadun baanu helahayn, ila imaamka kuma xidhno, jamaca la tukan maayo, niyadii baa ka maqane, laakiin salaadiisu buri mayso, waa ka gudaysaa salaadda. Oo salaaddu waxay uga gudaysaa dee waajibaadkeedii iyo arkaanteedii wuu la yimi. Waxa qure uu sameeyey waa maxay? Annahu qaarana ficluhu aw qaaraba ficluhu bificli gayrihi, ficilkiisunbaa cid kale ficilkeed u dhowaaday, laakiin salaadiisi wax dheeraada oo ku daray ma jirto. Intii horeba uu samayn lahaa hadduu kelidii tukanayo buu haddana sameeyey. Marka wax salaadiisa buriyo uu la yimi ma jirta buu leeyahy. Marka markuu leeyahy wataabaca ee qasdan baa loo jeedaa, wuu u qasdiyey qofkaa aanu niyoon inuu ku xidho raacitaankiisu u qasdiyey. Haddii qasdigaasi aanu jirine raacistu ay muwaafaqatan u dhacday isku beeganta uun, taasi waxba yeeli mayso, laa yaduru jazman. Khilaafkan la leeyahay imaamka aanu niyoon ku xidhashadiisa hadduu raaco afcaashii ku raaco salaaddii way ka buraysaa iyo ka buri mayso, khilaafku wuxuu ku saabsan yahay ida intadara afcaal wataala intidaaruhu, hadduu sugo afcaashiisa oo sugitaankuna uu dheeraado. Laakiin in intadara yasiiran, in yar buu sugay, laa tabtulu salaatu qatcan, iyada khilaaf kuma jiro, salaaddiisu buri mayso. Walaa yajibu waajibi maayo tacyiinu limaami, ay walaa yajibu cala lmaamum, maamumka ku waajibi maayo tacyiinu limaami, imaamka inuu cayimo, bimacnaa bilismi uu ku cayimo, se inuu dhahdo waa Zayd baa imaamiye ah ama Camar baa imaamkayga ah. Oo waxaa ku filan uun niyat liqtidaa bilimaam alxaadir, imaamkaa hadda jooge dadka tukanaya inuu ku xidho inuu niyeysto, intaasi ayaa ku filan. Waayo maqsuudka jamaacadu intaasu ku xaasilaya, oo maqsuudka jamaacada xaasilitaankiisa shardi uma aha imaamka magiciisa inuu niyada ku qabto. Waayo haddii taa shardi laga dhigo maxay noqonaysaa? Qofku magiciisa garanay mooyaane mid kaleba inaanu ku daba tukan, saasay noqonaysaa. Inkastoo ay leeyihiin yacanaa ishaaradu Halkii magaca way geli kartaa. Taasi masalada dambe inoogu iman insha Allah aynu ku tilmaami doona. Waaye fain cayanahu, haddaba isagaa bad isku galay, imaamaan looba dirsan tacyiinkiisa ayuu isagu cayimay oo wuxuu niyeystay imaamkaa uu ku xidhay inuu Zayd yahay. Waa akhta'a, waa khaldamayo, show imaamku Zaydba maahe waa Camr, show imaamku Xasanba maahe waa Xuseen. Batalat salaatuhu, salaaddiisu way buraysaa. Waad isweydiin karta, oo salaaddiisu maxay u buraysaa? Waxay salaaddiisu u buraysaa dee ninka Zayd, nin Zayd la yidhaha buu salaada ku xidhay, ninkan tukinayana Zaydba maahe waa Camr. Zaydna waxaa laga yaba inu dukaankiisii iibsanayo, ninkaa dukaankiisii iibsanaya ama suuqa iska marmaraya ayuu salaad ku xidhay, soo ma? Marka muxuu ka dhigaya? Qof aan salaad tukanahayn qof salaaddii ku xidhay buu noqonaya. Sababtay u buraysaa waa taa. Laakiin haddii uu ishaaro raaciyo tacyiinka, hadduu ishaaro raaciyo, nawaytu liqtidaaa bizaydin haada, waxaan niyooday ku xidhasho Zaydka kaasa kaayo hortaagan iga horreeya aan ku xidho, salaaddu ka buri mayso. Waayo haddii magicii uu khaldamay, dee ishaarada meesha inoo buuxinaysa. Magicii haddii uu baatil noqday uu inaga buray oo Zaydkiiba aanu noqon Camar uu noqday, ishaaradaasi ayaa meeshii buuxinaysa. Hadda la soco, laba tacyiin baa jira: tacyiin imaamka uu imaamnimo ku cayimo iyo tacyiin uu magac ku cayimo. Ka hadda laga hadlayaa ee laleeya waajib ma aha waa atacyiinu bilism, oo inuu magac ku cayimo, hebel inuu ku xidhay uu niyeysto. Laakiin inuu imaamnimo ku cayimaa iyadu waaba shardiba, oo hadduu arko laba nin oo halkan isgarab taagan oo dabeetana uu niyeysto inuu labadoodaba ku xidhay, dee ansixi mayso, labadoodaba salaad qura laba qof imaam kama noqon karaan. Ama waxa weeyaan midkoodun inuu ku xidhay uu niyeysto ma ansaxayso. Walaa yushtaratu looma shardiyo lilimaami, imaamka looma shardiyo niyat limaamati, imaamnimo inuu niyeysto. Oo qof aan imaamnimo niyeysan waa lagu xidhan karaa, waayo isagu waa madax banaayo, dee maamuumkii la hogaaminaya taabica oo kale isagu ma aha. Salaada jumco iyadu kuma jirto, salaatuljumuca iyadu niyatulimaama baa shardi u ah, waayo safiinaha bay ku taallaa. Shan xaaladoodoo markaa niyatulimaama la shardiyo ayuu ku daraa taas. Salaat aljumuca wixii aan ahayn weeye. Waayo waxaa kaloo u daliila imaamku inuu imaamnimo niyoodo inaan shardi ahayn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam habeenka guriga Maymuune uu joogay, Ibnu Cabaas uu xagga bidix kaga xidhay, soo ma garanaysaan xadiidkii Bukhaari Muslimba wariye? Dee nebigu ma inay cidla tukataabuu ku talagalay ama uu sii niyeystay? Dee waa maya. Haddana Ibnu Cabaas waa ku xidhay, mana odran nebigu calayhi salaatu wasalaam imaam maan niyeysana maxaad igu xidhatay. Xadiidu Anas baa lamida fi Muslim: kana rasuulu llahi yusalii fi ramadaana faji'tu faqumtu ilaa janbihi wa jaءa rajulu aakharu faqaama ayضa xata kuna rahtan. Nebigoo tukanaya Ramadaan baanu wa salaatu taraawiix, markaasaan dhinac istaagay, nin kalaa yimi, markaasuu isaguna dhinac istaagay, waanu badan ilaa koox dhan aan noqonay. Falamaa axasanaa ama axasa ana khalfahu jacala yatajawasu fi salaa uma dakhala raxlahu. Markuu dareemay inaynu daba taagannahay ayuu nebigu salaaddii soo gaabiyey, deetana markuu salaamo naqsadina guriga ayuu galay. Jamacin salaaddaa lagu tukadaa buu karaahiyeysanayey, ciladuna waa tuu sheegay oo in lagu faral yeelo qaadi kari waayaan buu nebigu alayh salatu salaam ka baqaayay. Waayahay, watustaxabu waa la sunneeyaa, ay niyat limaamati lahu, imaamka waa loo sunneeyaa, waayo cid waajibisay baa jirta, ciddaa khilaafkooda si looga baxo. Oo Qafaal iyo Abu Isxaaq iyo Albaabu Shaamiya waxay leeyihin waa shardi isaguna inuu imaamnimo niyeysto, oo jamaacada labadeedii rukun dee midkood weeye isagu. Marka maamuumkaba sida niyat liqtidaa loogu shardiyo, imaamkiina niyatulimaama baa loo shardiyaa bay yidhahdeen qoladaas. Qoladaa khilaafkooda si looga baxo iyo si uu isaguna u helo fadiiladii jamaacada. Waxay leeyihin fadiilada jamaacada heli maayo haddaanu imaamnimo niyoon. Qiil baase wuxuu leeyahay maya, fadiilada jamaacada wuu helaya isagu xataa haddaanu imaamnimo niyoon, waayo shicaarkii jamaacadu.
Tukintiisa waa ku xaasilay, lianna alqudwata bihi qad xasalat, lianna alqudwata bihi qad xasalat lahu lfadiila. Xidhashadaa lagu xidhay baa fadligu ugu xaasilay, isagu imaamnimoba yaanu niyoon. Oo wuxuu la mid yahay uun maamuumiintu mar kastoo ay sii bataan soo fadligii sii badan maayo. Mar kastoo jamaacadu ay sii badato fadligii baa sii badanaya. Adigaagan maamuumka ahi, imaam maamuum kastoo soo kordha fadli baa kaa kordhaya, sooma? Miyaad niyootay adigu soo korarhkooda, maamuumiintaa kale soo korarhkooda miyaad niyootay? Waa maya, sooma? Dee imaamkii lagu daba xidhnaa ee salaadaba isagu hogaaminaya imaamnimo markaanu niyo fadliga jamaacada heli maayo, see udhacaysa? Marka sida sawaabka waxay fadliga jamaacada inuu helayo xataa haddaanu imaamnimo niyoon isagu. Falow akhta'a buu ihi, hadduu khaldamo maamuumkii fii tacyiini taabicihi, ka raacsan ama raacaya cayimistiisu ku khaldamay, lam yadura, arrinkaasi dhibi maayo. Waa cagsiga oo imaamkiibaa wuxuu niyooday inuu hebel iyo hebel iyo hebel iyo tukinayo, dad buu cayimay, show iyagiiba maaha, waa kuwo kale. Isaga taas waxba ka dhibi mayso, waayo dee niyada hadduu iskagaba tegi lahaa miya wax yeeli layd? Maxaa ma yeesheen, shardi maaha niyat limaama. Hadduu ka tegi lahaa mar haddaanay waxba yeesheen, khaladka uu ku khaldameyna waxba yeeli mayso. Hada laa khilaafa fih, tan wax khilaafi kuma jiro. Wa tasixu way ansaxaysaa buu uhi qudwat lmu'adi, kii salaada waktigeeda tukanayey xidhashadiisu, bilqaadi, salaada kii qaleynaya uu ku xidho. Almu'adi waxaa looga jeedaa aladi yusalii salaata fi waqtiha min gayri an yasbaqaha ficlu fiihi khalal. Waa istilaax ahaan, waa ka salaada waktigeedii tukanaya iyadoo aanu ka horeyn ficil kale oo khalal uu ku jiro. Khalalku ama ha noqdo in arkaantii maqantahay ama shuruuddii ama inay nuqsaani ku jirto, sida aan jamaaca lagu tukan. Waayo taa icaada la odhanaya haddii mar hore la tukaday waktigii oo jooga mar labaad haddana la tukado. Waaye wlmuftaridi watasixu way ansaxaysaa qudwat lmuftaridi, faralkii tukanayay ku xidhashadiisu, bilmutanafili, kii sunno tukanaya ku xidho. Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu nabiguu la tukan jiray salaada cishaaye, kadibna qoomkiisuu tukan jiray, sida Jaabir uu wariyey, walxadiidu fi lbukhaari wa Muslim. Lamana odhan karo tii uu nebiga la soo tukaday baa sunno ahayd, oo taasi sida Shaafici uu yihi waa baciid. Nebiga faralkiibuu la soo tukaday, tan iyaga uu tukinayaana maxay ahayd? Sunna ahayd. Marka iyaguna faral bay tukanayeen, isaguna sunuu tukanayay. Wa fi duhri watasixu way ansaxaysaa qudwatu musalli duhri, duhurka tukanaya ku xidhashadiisu, bimusalli lcasri, casarka tukanaya uu ku xidho. Wa bilcukuusi watasixu way ansaxaysaa alqudwatu ku xidhashadii bilcukuusi, kuwaa la soo sheegay cagsigoodana ay ku ansaxaysaa. Kala rogun oo kii tusaale ahaan tukanayay adaa mid qallo tukanaya waa ku xidhan karaa, kii faral tukanaya mid sunno tukanaya waa ku xidhan karaa, kii duhur tukanaya mid casr tukanaya waa ku xidhan karaa. Marka lama shardiyo imaamka iyo maamuumku inay niyada isku waafaqsan yihiin. Wakada duhru wakada saasoo kale yasixu waa ansaxaya aduhru duhurkii bisubxi, subax marka lagu xidho, iyo walmagribi, maqrib marka lagu xidho. Oo aduu duhur baa tukanaysa, waxaad ku xidhatay imaam subax tukanaya, way ansaxaysaa. Duhur baa tukanaysa, waxaad ku xidhatay imaam maqrib tukanaya. Marka duhurkaagu de waa qadaa unbuu noqonaya, soo ma? Ile subax baaba la joogaaye ama maqrib baaba la joogaaye. Wa huwa buu yihi maamuumkaa duhur tukanaya ee subax mid tukanaya ku xidha ama mid maqrib tukanaya, kalmasbuuqi weeye, kii salaada qeyb lagala hormaray oo kale. Masbuuqii buu la mid yahay, oo intaa uu ka soo gaadhina waa la tukanaya, inta kalena waa dhamaystiranaya. Ile salaadii maamuumka halkan ka badan salaadii imaamka, oo suurad kasta oo salaada maamuumku ay ka badan tahay salaada imaamka ayaa labadan tusaale uu sheegay lamida. Marka intaa imaamku uu tukanaya markuu dhamaysto, dee intii u hadhay buu ukacaya. Ile subaxu waa laba, markuu imaamku labadiisaa dhamaysto, ila isagu duhur buu tukanaya, labadii kale u kacaya. Imaamka maqrib tukanaya markuu saddexdiisa dhamaysto, ragcad baa u harsana, tii buu kacaya. Waa kal masbuuqi wey, oo masbuuqu salaadii badhna imaamku la tukaday, badhna gooni buu u tukaday. Kana waa saasoo kale un. Walaa taduru dhibi maysa buu uhi mutaabacatu limaami, imaamka raacistiisu, fi lqunuuti uu ku raaco, qunuudii subaxa uu ku raacaa. Isagu duhur buu tukanaya, duhur miyuu qunuud leeya? Waa maya.
Imaamkii markuu subaxii tukanay wuu qunuudaya, muxuu yeelayaa maamuumkani? Ma wuxuu ilaalinayaa nidaamkii salaadiisa oo duhur ah, mise imaamku raacaya? Imaamku raacaya, mutaabacada halkan haaliba. Iyo waljuluusi fadhigii raacista uu ku raaco fadhigii alakhiir ee u dambeeyey fi lmaqribi, salaada maqrib dhexdeeda xaalo u dhacay. Oo eeg, imaamkii marka salaada maqrib ragcaddii saddexaad uu tukado uu fadhiisanaya, atixiyaad buu fadhiisanaya. Kan duhur ku daba tukanaya dee fadhiga ay salaadiisa kuma jiro, soo maaha? Oo taa saddexaad markuu tukado waxayd inuu tii afraad u kaco, laakiin fadhigaa iyo atixiyaadkaa dheeraadkaana waa la imanaya. Muxuu la imanayaa? Waa imaamka ayuu raacaya. Laakiin arrinta noocaasi ahi waajib kuma aha. Walihaada muxuu ka cabiray? Walaa taduru. Oo maxaa u bannaan? Waxa u bannaan inuu kaba goosto imaamka. Walahu waxa u bannaan firaaquhu baa u bannaan ka goosashadiisa. Ka goosashada loogama jeedo inuu macasalaameeyo un, waxaa looga jeedaa biniyati, inuu niyeysto imaamka inay kala go-een. Oo sida iqtidaagu uu niyo ugu baahan yahay ayaa ka goosashada imaamkuna niye ay ugu baahan tahay. Ida ishtaqala, marka uu ku mashquulo imaamkii bihimaa labadaa, tusaale ahaan duhur baad ku xidhatay imaam subax tukanaya, qunuudii buu bilaabay, halkaasaad ka niyeysan kartaa inaad goosatayoo deetana salaadaadi aad iska sii wadan kartaa. Wadaadku qunuuddiisa iska wata isagu. Atixiyaadkii maqrib u dambeeyey buu u fadhiistay, adiga nidaamka salaadaada duhur marka la eego kuma jiro. Atixiyaadka markuu fadhiistaad ka goosan kartaa, ragcaddii afraad baad u kici kartaa adigu, muraacaatan linadmi salaa, ilaalin uu ilaashanayo awgeed nidaamka salaadiisa. Wa tajuusu waa bannaan tahay buu uhi asubxu salaadii subax khalfa duhri, duhur mid tukanaya, khalfa musalli duhr, duhur mid tukanaya dabadii bay ku bannaan tahay fil adhari. Oo mid salaad duhur tukanayaad subax ku xidhan karta. Waxaa la mida suuro kasta oo salaada imaamku ay ka badan tahay salaada maamuumka. Subax iyo dee duhur, duhur baa badan, imaamkii duhur buu tukanayaa, maamuumkiina subax buu tukanaya, waa ku xidhan karaa. Tii hore ayuun bay la mid tahay. Wakadalika kulu salaatin oo aksaru min salaati limaami qiyaasan cala suurati saabiqa. Marka maxaa la yeelayaa haddaba? Ilaa aduu markaad laba tukataabay salaadaadii dhammaanaysaa, isna laba kaluu sii wadayaa. Horta labada kale qatcan ku raaci maysa, salaadaadu dee waa laba. Haddaad subax saddex ka dhigta way kaa buraysaa, ood ogaan ragcad kale ugu darto caaliman caamidan adigoo ah. Fa idaa qaama, markuu u kaco imaamkii duhur tukanaya subaxaad ku xidhatay lithaalidati ragcadda saddexaad, in shaa hadduu doono ma'muumkii subax tukanayey faaraqahu, waa ka goosan doonaa, ay biniyati, wuxuu niyeysan doonaa inuu ka goostay oo wasallama, waanu salaamo naqsan. Hadda la soco, faaraqa iyo sallama, taas maxay ku caddaynaysaa? Faaraqadu inaanay bilficli ahayn, inay tahay maxay? Biniyati awalan. Faaraqahu ay biniyati, wuxuu niyeysanaya inuu ka goostay, wasallama, waanu iska salaamo naqsanaya, ila salaadiis way dhamaatay. Wain shaa hadduu doonana, wain shaa intadarahu, hadduu doonana wuu sugi oo fadhigaasuu ku sugi doonaa labada ragcadood ha soo dhamaystay imaamkii, liyusallima macahu, si uu ula salaamo naqsado. Labada tebaa fadli badan, inuu markuu salaadiisa dhamaysto ka goosta iyo inuu iska sugo. Qultu waxaan idhi intidaaru sugistiisa afdalu. Nawawi saasuu ley, inuu sugaaba afdala oo aanu ka goosan, labaduba ha u banaanaadaane, wallahu aclamu. Waayo dee mufaaraqada maxaa ku jira? Qadcu lqudwa baa ku jira bigayri cudrin, cudurdaar la'aan buu ku xidhashadii imaamka uu ku xidhay uu jaray, taasina waa makruuh markay ugu yar tahay. Marka markuu yihi watajuusu subxu khalfa duhri fi ladhari, dee khilaaf ba halkaa inoo tilmaamay, soo ma? Adharka muqaabilkiisu waa maxay? Qowlka adharkaa maye mid subax tukanaya mid duhur tukanaya kuma xidhan karo. Maxaan ugu xidhan karin? Dee marka hore buu sii niyeysanayaa bay leeyihiin, salaaduu ku gelaya biniyati mufaaraqa. Markaad mid duhur tukanaya ku xidhato adoo subax tukanaya, markaad salaada gelaysaabay niyadaada ku jirta inaad imaamkaa ka goosato. Laakiin waxaa la leeyahay xataa haddii niyadaasi ay ku jirto, dee mufaaraqadu waa bicudrin, waa miduu cudurdaar keenay. Mar hadduu cudurdaar keenayna waa jaa-isu, xataa karaaha kuma jirto.
Wain amkanahu hadday u suurtowdo kaa subax tukanaya imaamka duhur tukanaya ku xidhay alqunuutu qunuudi fi thaaniyati ragcadda labaad dhexdeeda hadday u suurtowdo qanata wuu qunuudi. Hadda imaamkii duhur buu tukanaya qunuud ma laha, aduu subax baad tukanaysa. Qunuudda dee warkeeda ku noqon mayno, horeynu uga soo hadale, sideedaynu isaga wadaynaa imika, ila warkeeda horeynu usoo dhamaynay. Marka wuxuu leeyahy hadday qunuudi u suurto gasho wuu qunuudaya. Oo tusaale ahaan imaamkiibaa labadii ragcadood ee duhurka ragcaddii labaad markuu rukuucdeedii ka soo toosay ee uu ictidaalay ayuu xoogay taagnaaday. Marka maxaa kuu suurto gelaysa adiga ragcaddaa labaad waa tii subaxaaga u dambeysay inaad qunuuddaa kuu suurto gelaysa, qunuudda ka yara gaadhsiiy intuu kuu taagan yihi hadday kuu suurtoodo qanata si uu sunni u xaasiliyo isagoo imaamkiina aan khilaafin, ila imaamki waa kan u taaganay. Wailaa wain lam yumkin lqunuutu, qunuuti uma suurtoobinoo imaamkii maba istaagin, tarakahu waa iskaga tegayaa qunuudda si aanu imaamka uga hadhin, imaamka ayuu raacayaa. Walow faaraqahu buu ihi hadduu imaamkii walahu waxaa u bannaan firaaquhu baa u bannaan ka goosashadiisa liyaqnuta si u qunuudo. Oo halkaa markaad maraysa baad maca salaama odhan kartaa, qunuudaydii imaamkaagama tegaye, ictidaalkaa marka la gaadhaad niyeysan kartaa inaad ka goosatay. Ha iska sujuudo isagu, waad iskaga hadhi kartaa qunuuddaadi, waad iska wadan kartaa, ila waad kala go'deene, taasi waa kuu bannaantay. Waayahay, taxsiila lisunna. Fain ikhtalafa hadduu iskhilaafo ou kala duwanaado ficluhumaa imaamka iyo ma'muumka ficilkoodii baa kala duwanaaday wixii ay samaynayeen, ama labadii salaadood baa kala duwanaaday. Wadalika ka maktuubatin weeye, waa sida salaad farala iyo wa kusuufin iyo salaatu kusuuf aw janaasatin ama salaatu janaaso, oo imaamkii janaasu tukanaya adna subax baad tukanaysa. Imaamkii salaatulkusuuf buu tukanayaa adna waxaad tukanaysaa duhur, ama waa cagsigaba. Ma isku xidhan karaan? Ila ficilkii baa kala duwanoo salaatuljanaasa rukuuc iyo sujuud iyo midnaba malaa taagni bay ku dhamaanaysa. Salaaddii faralka adna rukuuc iyo sujuud bay u baahantay. Salaatulkusuuf iyo salaadihii faralka ahna waa kala duwan yihiinoo salaatulkusuuf waxay leedahay ragcad zaa'ida iyo qiyaam zaa'ida dheeraada ayay leedahay, salaaddii kale aanay lahayn. Lam yasixa ansixi maayo aliqtidaau ku xidhashadii cala saxiixi, qowlka saxiixa ama wejiga saxiixa markaynu wax ku dhisno, waayo waa litacadur mutaabacati maca almukhaalafati fi lafcaal. Mar haddii afcaashii ay la imanayeen imaamkiiyo maamuumka ay kala duwan tahay, dee raacistii iyo ku dayashadii baan suurtoobahaynba. Siduu ugu dayan imaamaan rukuucahayn oo sujuudahayna taagan ama rukuuco dheeraada iyo qiyaamyo dheeraada la imanaya. Marka markuu yidhi cala saxiixi muxuu inoo tilmaamay khilaaf wejhi masalada inuu ku jiro asxaabu lwujuh inay iskhilaafeen. Oo muqaabilku waa maxay? Muqaabilku wuxuu leeyahay waa qowlu qafaale yasixu salaatuljanaase mid tukanaya duhur ku xidhan karta, salaatulkusuuf mid tukanayana salaad maqrib waad iskaga salaad casar waad iskaga xidhan karta. Waayo horta ku xidhashada imaamka ujeeddada laga leeya waa maxay? Waa in fadli la helo samaa, fadligii jamaacada waa in la helo. Dee salaatuljanaasada kan tukanaya iskaga xidhan duhurkaaga si aad fadligii u hesho. Oo waayo see loo wada soconaya ile meeshii waa la iskhilaafsan yahay. Kullun yuraaci waajibaata salaati, mid waliba waajibaadka salaadiisu ilaashanaya, waajibaadka salaadiisu ilaashanaya mid waliba. Oo salaatuljanaasada ka tukanaya inaad ku xidhato adoon mukhaalafo samayn way suurtowdaa. Say ku suurtowdaa? Salaatuljanaasadii buu xidhay, allahu akbar buu ihi, adiguna waad la xidhatay. Qiyaamkii waad isku waafaqsantay soo ma, iyo qira'at lfaatixa iyo intaasoo iskuma waafaqsanidin. Mushkiladiina goor bay imanaysa marka rukuuc la gaadho, isagu waa taaganya rukuuci maayo, da rukuucaad u baahantay. Dee markaa mufaaraqa iska niyo oo rukuucaada iska wado, intaad isku waafaqsantihiinna la wad si aad fadiiladii jamaacada u hesho. Waadix mata? Halka aad ku kala baydhaanuun kaga baydh nabadgelya dheh, intaad isku waafaqsan tihiinna la wad imaamkii. Wakadalika salaatu lkusuuf hadduu tukanayo ku xidho, Ragcaddii hore ku xidho, waayo waad ku xidhatay, faatixadaad wadeen, qiyaamkii, rukuucdii hore, intaasoo dhan isku mid baad ka timi, ictidaalkii. Isagu markaa muxuu samaynayaa? Rukuucda maruu ka soo tooso sujuudi maayo, soo maaha? Qiyaam kaluu bilaabaya, halkaa ku macsalaamay, nabadgelye dheh, intii hore intaad isku waafaqsanaydeyna la tuko, saasuu leeyahay. Kalaama macaanba, soo maaha? Walaa mukhaalafata fi dalika. Imaamkii waad ku xidhatay, fadiiladii waad heshay jamaacada, wax khilaafitaan oo aad la timina ma jirto. Ka goosashada aad ka goosatayna dhib malo, cudurdaar baa keenay oo wuxuu gaadhay meel aanad kaga dayan karin oo aanad ku waafaqi karin ayuu gaadhay. Oo wuxuu la mid yahay un bay idhahdaan imaam ka waran marada uu xidhan yahay intuu taagay o dhan cawrada way u asturaysa, mar allaale markuu rukuucay cawradiisu muuqanaysa. Salaadaad ku xidhatay horta way kuu guntamaysaa, ila salaadda waxaad ku xidhatay imaam cawradu u asturan tahay. Markuu gaadho rukuucdii cawradiisu ay muuqanaysay, halkaa ku macsalaameen, faaraqaniyooda salaaddaa iska wadaadi, isaga salaadiisa meela iskala soo dhacaane. Wallahu aclam waxka billahi tawfiiq, wsala allahu cala nabiyina.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية، والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.